لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku jirnay kitaabkaynii Suwar min Xayaat Attaabiciin. Hore waxaanu soo marnay Suwar min Xayaati Asaxaaba, hadda waxa waaye Suwar min Xayaat Attaabiciin. Waxaana ku aadannahay Rabiicatu Raay, nin la yidhaahdo oo taabici ah ayaan ku aadannahay. Ya. Safxadda waxaa waaye safxadda 143 wa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabiicatu Raay: maa ra'aytu axada axfada lisunnati min Rabiica. Warkaa waxaa yidhi nin la yidhaahdo Ibnulmajashuun. Wuxuu yidhi ninkan sifadiisii markuu sheegayay, maa ra'aytu, maanan arag, uu yidhi, axadan qof axfada, waa afcala siiqa almubaalaga la yidhaahdaa, oo wax ka wax xifdin badan ma anaan arkin oo lisunnati, sunnadii nebiga, min Rabiica, Rabiica wax ka xifdin badan ma arkin. Kelimadan axfada iyo xaafid waxaa loo isticmaalaa darajooyin oo xagga diinta ah. Markaad maqashid Xaafid Ibnu Xajar, micnaheeda waxa waaye qof daraja diinta ka gaaray oo 200,000 xadiid kor ka yaqaana sanadan wa madnan ayaa la yidhahdaa xaafid. Daraja la gaarayo waaye xagga diinta. Haa naxnu, waa kan annaga, ulaa'i fii sanati 51 lilhijra, oon kowsanay sanadka 51 hijriyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaa hiya, waa kan dii kataa'ibu, kataa'ibtii oo almuslimiina, muslimiinta ahayeen. Kataa'ib waxaa la yidhaahdaa ciidamada oo jeyshka, sidoodaba waa qaybsamaan. Katiiba unug waay, hal unug waay, yacnii qeyb qeybay u qeybsan yihiin. Waa qeyb oo qiyaas ah unuga, hadba habkii loo sameeyay. Waa tira gaaban, laakiin tir saas weyn maaha. Kataa'ib ayaa la yidhaahdaa. Tadribu fii fijaaji alardi musharaqatan mugarabatan. Waa kan ciidamadii sirdoonyaasha ahaa oo tiradooda yaraayeen oo muslimiinta ahaa. Tadribu garaacid ma aha hadda, tadribu ay soconayso. Xaggee ku soconayaan? Fii fijaaji alardi, dhulka dariiqyadiisa oo faraha badan ay dhaqaajinayaan. Buuraha iyo jaballada ayaa la yidhaahdaa fijaajka. Waa tii xajka Ilaahay markuu sheegay, yaatuuna min kulli fajin camiiqin. Faj waxa waaye aldariiqu alwacr, jidka oo dhibka badan oo buuraha iyo meelahaas ku yaallo ayaa la yidhaahdaa. Marka katiibadii tiradii yareed oo ciidamada muslimiinta waa kuwan. Sheekha wuxuu rabaa inuu noo tashbiihiyo axwaashooda, inuu noo suuradeeyo. Markaasaa wuxuu yidhi fii fijaaji alardi, ayadoo dhulalka buuraha iyo meel kasta marayaan, musharaqatan, ayadoo ka yimaadeen dhankan qorax ka soo bax, muqarabatan, waa kan ayagoo haddana qorax ka soo dhac ka soo baxay. Taxmilu, ay xambaarsan tahay, lilbashariyati, makhluuqa dhammaantooda ay u wadaan, alcaqiidata albaaniya, caqiidadii wax dhisaysay. Banaa waa dhisay waay, albaaniya wax dhisaysay, caqiido oo wax dhisayso. Caqiida nafteeda inaan fahmno waayo. Caqiida maxaa la yidhaahdaa? Caqiida waxaa la yidhaahdaa, inaad qorataan muhiim waaye, qaacida waaye. Waxaa le maqlaysaa caqiidadiisii ma fiicna iyo caqiidadiisii sax ma aha iyo aw caqiida maxay tahay. Horta inaan ogaano muhiim waaye. Dadkii qalin haastaan ha qortaano. Caqiida waxaa la yidhaahdaa Maa caqada calayhi alqalbu, maa caqada waxa uu ku sugnaaday wa shaygaas calayhi alqalb, qalbiga uu ku sugnaaday, qalbigaa gudaha oo ugu jiro, waddamiiru iyo damiirka, oo markaa qalbigii iyo damiirkiiba ay mabda'an mabda ay ka dhigteen, ay ku socdaan. Waa ku celinaa, caqiida maxaa la yidhaahdaa? Maa shay waaye caqada calayhi alqalbu, qalbiga wax ku sugnaaday. Qalbigu soo wax ugu sugnaadaa. Haddaa igu kalsoon tahay, mathal qof ku kalsoon haddaad tahay, aan ku imaado, aan ku idhaahdo magaaladaasaan tegay, waa kuu sifeeyey. Marka nin been aad ku taqaano ma ihi, waa ay aaminaysaa, laakiin caqiidadaada weli ma sugna. Mar labaad haddaan ku imaado, aan ku idhaahdo magaaladan kuu sheegahay sawirkeeda waa kan anoo taagan, rumeyntii hore iyo rumeyntan say kala yihiin? Tee xoog badan? Tanaa xoog badan. Haddii aan ku idhaahdo mar saddexaad magaaladii aan kaaga sheekaynayo aan u socdaaye ee ina tayan, oo aan ku wado magaaladii aan ku geeyo oo jidadkeeda iyo kulli aada martid, caqiidadaada see waayo? Haddii lagu yidhaahdo magaaladaas ma jirto, ma yeelay? Ma yeelaysid. Anaaba tagay ba see waadan, anaaba isku socdi. Idan taasaa caqiida la dhahaa, wax kuu sugnaaday oo qalbigaada ku sugnaaday iyo damiirkaaga. Damiirna maxaa la dhahaa? Waxaa jira qalbi iyo damiir. Qalbiga ah Ilaahay Qur-aanka meel badan uu ku sheega maalinta qiyaama wax badbaadayo wax waa u yidhi qofka qalbi saliim ee la yimi. Qalbigan marka xaggee waayan isaga? Qalbiga waa meesha bani aadamka laga maamulo, meeshaasaa laga hagaa qalbigaas. Ilaahayna waa tuu leey: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum. Ilaahay suuraddiina iyo jirkiina ma fiirinaayo, laakiin muxuu fiirinaa? Qalbigiinuu fiirinaa, qalbiga axwaashiisa. Caqiidadaada marka qalbiga waay. Qalbigaasayta waxaa raacsan damiir wax la yidhahdo. Damiir maxaa waay? Damiir saddex shaqou qabtaa, inta horena waa sheegay, laakiin qaacidadaan ku celinaa. Qaacidada waxay ku leedahay caqiida maxaa la yidhahda? Waana muhim. Caqiida waxaa la yidhahdaa maa caqada calayhi alqalbu, qalbiga wax ku sugnaaday ayaa caqiida la yidhaahdaa. Waddamiiru iyo damiirkaaga. Damiir maxaa la yidhahdaa marka oo mabda' ka dhigteen? Damiirka qalbiga uu ku jiryaa saddex shaqou qabtaa. Saddexda shaqa isaga uu qabto inta horena waa sheegay. Addamiir wuxuu sameeyaa wax ma ka xasuusatiin? Muxuu qabtaa damiirka? Yaa wax ka xasuusta? Addamiiru ay
Waxa waaye shay oo dhaqaajinaya jaamid. Tusaale, haddii aan ku yidhaahdo injineerka waa beenlow amase waxaas waxay ka dhaceen waddankan, yani dhaqaaqaas ku gelaya.
Ha, shaqada damiirkaan rabaa, shaqada damiirka uu qabto.
Maya, damiirka aniga waxaan xoogaa isdhihi lahaa waa waxyaalo kugu rakiban oo qalbigaaga ku jiro, ku kala sheegayo xumaha iyo fiicnaanta, waxa xunna kaa reebaayo, waxa fiicanna ku tusinayo. Saasaan dhihi karaa.
Waa fiican tahay. Aniga cashir ahaanaan u bixiya haddaa xasuusataan. Damiirka muxuu qabtaa? Markii Sayid Cumar Kacbada uu isku qariyey maradeeda, uu rabay nebiga inuu dilo, seeftana u siiban tahay, dilkaasi yaa ka joojiyey? Yaa damiirkiisa. Joojintaas maxaa la dhahaa marka? Dareen waa yahay. Haye, erey gaaban waay aan rabaa aniga. Waa saddexda shaqo oo damiirka u qabanaya. Ya suluug dhaqanka waay, waa fiican tahay, laakiin waxaan rabaa ila fahma. Mar horan waa sheegay damiirka shaqou qabtaa aan dhahay. Shaqadiis waxaa ka mid ah Sayid Cumar go-aan uu gaaray inuu nabigu madax ka jaraayo. Gaalada dhanna waa u sheegay, waana la sugaay. Kacbadii maradeedu galay, waatuu go-aan uu ku gaaray. Yaa asabta idraag, idraag, haleelid, haleelid, idraag, daraka idraakan waa haleelay.
Muxuu haleelay hadda fiiri, Cumar meeshuu ku jira seefta uu siiban tahay, Nabi Maxamedna salaadii meesha ku tukanayay waa sugayay markuu sujuuday inuu madax ka jaro. Gaalada dhanna waa og yihiin wax la sheegay, waa maayna wax oo tuugnimo uu ku samaynayo taama. Laakiin markii nin carab ah waayo luqadii waa yaqaanaa, nabiga faatax markuu bogay muxuu aqriyey?
Suuratulxaaq qaybteeda.
Alxaaqatu ma alxaaqatu wamaa adraaka ma alxaaqa. Midii xaqa ahayd, xaqa ahayd maxaa ku ogeysiinaa Maxamedu adiga? Waa sii waday Cumar, waa dhegaysanaya. Kadaba Thamuud wacaadu bilqaarica, waxaa laga hadlay Caad iyo Thamuud iyo Ilaahay sidoo u halaagay iyo waa la sii waday oo haddana Nebi Nuux iyo dadkii la badbaadshay, kuwii kale la halaagay, waa sii waday. Akhiiran wuxuu gaaray fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini, kitaabkiis kii midig laga siiyo, kii bidax laga siiyo. Waa maqlaa intaas Cumar idraaguu leeyahay, macnaa idraag maskaxdaada waa shaqaynayay. Kaasuu is yiri markuu ka dhegeystay inta, war ninka shaacir waayo is so u gabiyaaya hadalka uu tootoosan tahay. Isla waqtigii ahayd maxay ku xigsatay? Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. War hadal gabyaay waa hadalkiisii ma ahane ee waxaad rumaysaanba iska yare. Waa naxay Cumar kolka, wuxuu is yidhi war kaahuun loo waay kan, ilaa wax qalbigaaga aad ku dhahday suu ku ogaada isaga wuxuu ogaan kara ma aha, kaahuun loo waay. Aayadda maxaa ku xigsatay? Wamaa huwa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Kaahuun loo warkiisi ma aha, inaad waantoodaan aaba iska yaree. Markaasuu tiri maa huwa idan, waayo waxaan maxaa waay? Markaasaa jawaabtii imaaday, tanziilun min rabbi alcaalamiin. Waa naxay marka. Aayaddii waa sii socotay, walow taqawala calayna bacd alaqaawiil. Nabi Maxamed wax anaga aanaan dhihin haddii uu yidhaahdo Ilaaha i dhahay, la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu lwatiin, waaba qalaynaaba. Wamaa minkum min axadin anu xaafizin, qof adiga idinka midana wax ka qaban karo arrintaas ma jiro. Cumar sayftiisa galkuu ku noqsaday. Haddii Nebi Maxamed naftiisa war aan loo idmin haddii uu yidhaahdo qoortab laga jaraayo, arrinta arrin fudud maaha. Idan waxaas maxaa keenay? Idraag. Adiga caqligaa Ilaahay ku siiyey, wax markaa dhegaysatid wax baad haleelay. Wuxuu haleelay arrintan arrin fudud inay sameeyeen. Idan damiirka wuxuu sameeyaa hooshiisa idraaga ugu horeeya, idraag. Bacda alidraag howl kalou qabanaa damiirka, sidii hadda isaga uu sheegaya waay walaalkayga, ila wax baad samaynaysaa maaha ha. Markaasaa gaaladii ay sugaayeenoo ha soo socdaa la arkay. Hay maxaa Cumarow aaw ballantiina ninkii waa aragnay, warba ma ogidi inuu yiri dhegaysta isaga dhegaysta. Marko aniga uu yiri naftayda waa isku naxay, isaga lee dhegaysta. Idraaga marka wax waaye waad haleelaysaa xaqiiqadii markii lagu tuso. Qaybta labaad maxaa ku xigay? Adaa sheegay hadday suluug, dhaqan, dhaqankaagaa isbedelaya, dhaqankaaga wuxuu noqonaa mid wanaagsan ayuu noqonaa oo dad ma ku xadgudbaysid, sharaftaadana waa ilaashanaysaa. Idraag waay maya, waxa waaye suluug waaye. Midda saddexaad
Dawaaf.
ya
Dawaaf.
maya, dawaafic halbeeg waaye. Markaan halbeeg dawaafica waxa waaye Cumar hadday markuu Kacbada soo gelaayay daafica wadimo, daaficiis muxuu ahaa? Daafic wax dhaqaajinay shar bay aheed oo nabiga inuu dilo rabay. Suluugiisa wax xun buu ahaa, laakiin markii damiirka wax la akrinaya uu maqlay, idraagiisa wuxuu u sheegay waxaan sax inay yihiin, waa isbedelay. Suluugiisa muxuu noqday? Inuusan nabiga dilin. Maxaa u dhiman marka? Hal shaqaa u dhiman aye, maxaa waaye? Ma xasuusatiin? Halbeeg, halbeeg aa jira maaha, af carabi waaye, Af Soomaali waaye, afkiis carabiga muxuu ahaa? Micyaar. Ma xasuusateen hadda? Micyaar. Inta waxaa kugu jira micyaar oo Ilaahay ku siiyey, damiirkaas shaqada uu qabanaya ka mid tahay. Markii nabiga oo la weydiiyey albir, khayrka la weydiiyey, waa suu cadcadeeyey nabiga ma aho, oo gadaal uu yidhi ifti qalbak, qalbigaa weydii, ma ogol yahay waxaan mise waa diidan yahay?
Dadka dhan hadday kuu fidyoodaan hataa weli adiga maku anfacayo, maxaa yeelay adaa halbeeg Ilaahay korkaaga geliyey. Intaas waxa waaye caqiidada. Caqiidada marka waxay ku xiran tahay kow, waxaan dhahay maa caqada calayhi alqalbu, qaacida waaye, wax qalbiga ku xirmay, ku sugnaaday, wadamiiru damiirkiina ku sugnaaday, mabda'an, mabda ahaan. Mabda'ii Sayid Cumar intuusan islaamka soo gelin muxuu ahaa mataqaana? Mabda'iisii kow takabur. Dariiqa Maka markuu socdo nin dhirir badan oo lablafooda ayuu ahaa. Qofkii ka hor yimaado hadduu dhulka fiirin waayo dharbaaxda waa saaran tahay, buux madaxadaa kor ii geynaya miyaa oo kule. Haddii uu socdo dadka dhan islaamkuu galay, damiirkiisaa dhaqaaqay, suluugiisaa isbedelay, halbeegiisii waa isbedelay. Muxuu noqday? Heer wuxuu gaaray in maxaan ku idhaahdaye uu wareego asagoo madaxweyne ah, axwaashii muslimiinta uu raaraadiyo. Xataa markuu masjidka soo galay oo dadkii waa jeclaadeene ay wada joogsadeen, waa xanaaqay. Maxaa igu joogsanaysaan yidhi aniga? Wamaa ana ilaa Cumayrun, Cumayr lamiyo kii qaablaha ahaa lamiyo aniga. Marka waa isbedelay, waxaa isbedelaya suluugaaga, habdhaqankaaga, dawaaficaaga. Ayib, nuqtada hadda aan marayna waxa waaye taxmilu ay xambaarsan tahay katiibadaas lilbashariyati makhluuqa waxay u xambaarsan yihiin alcaqiidata albaaniya, caqiidada wax dhisayso. Say wax u dhisay? Ilaa qalbigay ku jirtaa. Qalbiga maadaama uu ku jiro si saxa ayuu u shaqaynaa. Caqiidada waxaa la yidhaahdaa maa yudiinu bihi alinsaanu, wax bani aadamka diin uu ka dhigto ayaa la yidhaahdaa caqiida, oo markaa aada yaqiinsan tahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa tamuddu ilayhaa, katiibadii ayaa wuxuu ku shabahaa ciidamadii muslimiinta oo soconayana, wuxuu ku shabahayaa gacan, gacantaasoo almuslixata wax hagaajinayso. Say ku hagaajinaya haddana? Alxaaniyata, jeceyl badan oo jeceyl badan. Jeceyl say u jeceyl badan yihiin? Ciidan oo dagaalamaayo waaye. Nacam, waa dagaalamayaan. Goormay dagaalamayaan? Laakiin markii xaqii adiga aada diidan tahay. Hadda xaqa qaadanaysid makula dagaalayaan. Watamuddu ay u taagayso ilayha, ila albashariya, makhluuq dhammaantooda, alyada almuslixata, gacanta oo wax wanaajinayso, alxaaniyata, jeceyl badan. Ila ficilkan xaaniyada wuxuu ka yimaaday xanna, waa ficil mudaacaf ah, xanana ayay ahayd oo yaxunnu uu ku imaanaa ficilkiisa mudaaric. Wa tanshuru ay faafinayso fii rubuucihaa, ardada hareeraheeda oo dhan, ashircata sharci, allatii sharcigaasoo tuxariru alinsaana, insaanka ay xor ka dhigayso, min cubuudiyati alinsaani, addoonnimo uu dad u yahay inuu ka xoroobo, Ilaahay addoon u noqdo. Wa tajcalu ay ka dhigayso walaa'ahu, walaa'iisa, amarkiisa inuu u dhiibto lilaahi, Ilaahay waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, wax la wadaagay ma jiro Rabbiga. Marka ciidamadii uu shabaha, ilaa ciidamada in la jeclaadaa la rabaa moo ciidamada sida lagu jeclaanaa waa inay ahaadaan ciidan oo sifadaan leh. Hubkii aad sidataan, shacbigii waa ku fiirsanayaan, waa inay jeceelkaa helaan, waa inay raxmadkaa helaan. Laakiin markii adiga qori u taagtid, anoo cunug yar aan iska wato, cunugii waa uu yidhaahdo aawo maxabadii male. Marka ciidankan hadda taabiciinta waaye tashbiihoodu noo sheegaa. Wa hada asaxaabiyu aljaliilu, saxaabigan oo jaliilka ah, Alrabiicu bin Ziyaad la dhihi jiray, Alxaarisiyu oo reer Xaaris ahaa ciddiisa, waa amiir, waa nin madax ah Khuraasaana. Khuraasaan uu amiir u yahay. Khuraasaan hadda waa la yaqaanaa, Asia, Aasiya waay, dhankan Ruushka waay. Haddana wa faatixu Sijistaan, magaalada Sijistaan la yidhaahdo ninkii furay waayo. Waalqaa'idu almudafaru, hogaamiyaha oo liibaano, Mar kastaba, maxaa yeele Ilaah uu ku xiran yahay. Yamdii ou soconaayo calaa ra'si jeyshihi, ciidamadiisii ou madax u yahay ou la socdaa, fii sabiilillaahi, waddadii Ilaahay. Wa macahu waxaa la jiray ghulaamuhu, wiilkii qaadimka u ahaa, ashujaacu, geesiga ahaa, oo Faruuqun la dhahay magaciisa, Faruuq aa la dhihi jiray. Falaqad cazama, wuxuu goostay, bacda an akramahu Allaahu, Ilaahay markuu ku karaameeyey, bifatxi Sijistaana, magaalada Sijistaan la yidhaahdo, wa gayrihaa, iyo keyrkeeda, min alasqaaci. Asqaac kelimadan saad waay, saad iyo qaaf, waxay ka imaaday suqaac, oo micnaha waxaa lagu wadaa arjaa'u lbilaadi, magaalooyinka hareeraheeda. Marka min alasqaa'i, hareeraha oo magaalooyinka, calaa an yakhtima, inuu gabagabeeyo, xayaatahu, noloshadiisii, alxaafilata, oo ka buuxday, bicubuuri nahri Sayxuun, si uu ku gudbi lahaa webiga lagu magacaabo Sayxuun. Waxaa kalaana la yidhaahdaa nahru Sayxuun, waa nahri, waa webi oo aad u weyn ayuu ahaa, oo Samarqandi, dalkan hadda Ruushka u haysta, waa dhulka muslimiinta. Wuxuu xuduud la leeyahay Turkistan ayuu xuduud la leeyahay. Wa rafci raayaati tawxiidi, halkaas inuu ku taago calanka tawxiidka, fowqa duraa, meesha ugu sarraysa korkeeda, tilka alasqaaci, beledyaalkaas, allatii taasoo kaanad ahaatay tudcaa, lagu magacaabi jiray, bibilaadi maa waraa'i nahri, magaalooyinkii webiga ka dambeeyey. Acadda Rabiicu, Rabiic baa diyaar garoobay oo ina Ziyaad ahaa, lilmacrakati, dagaalkii, almawcuudati, oo la ballansanaa, almawcuudati cuddatahaa, almawcuudati ou diyaariyey, cuddatahaa, diyaargarowdeeda. Dagaalaa la qaadaa, in loo diyaargaroobaa loo baahan yahay. Waittakhada lahaa, wuxuu u qaatay, uhbatahaa, darbashadeeda. Wa farada, wuxuu ku fardiyay, calaa caduwillaahi, codowyaasha Ilaahay, zamaanahaa, zamankeeda, wa makaanahaa, iyo meeshay ku dhacaysaba, fardan, sheegid ayuu u sheegay. Yacni islaamka markii oo gaalada in lagu duulale, islaamka ma ogola. Dad badan waxaa fahmigooda nuqsaan ah. Masalan beledkaas beled gaal waay, inaad ku duushid ma kuu banaana. Waxaa kuu bannaan shaqada kow islaamka oo ku amraayo inaad u tagtid, waxaad aada u sheegtid: waxaan rabaa diintaas inaan faafiyo islaamka ah. Haddii markaas ay kuu oggolaadaan, dagaal ma jiro. Diintaa dadka aa u sheegaysaa, kalifna ma aha, xikmad aada ugu sheegay dadkii. Hadday kaa diidaan, ma la dagaalaysid. Waxaad leedahay: war niman yahow, diintii Ilaahayaan faafino waaye, dagaalna ma rabnee, faraha naga qaada, qof ha ka dilin ilaa qof idinka dilaan uu yiri nabiga. Haddii qof idinka dilaan ha dilin. Haddana waxaad leedahay: war waxaan wax fiican miya inaa qof la dilo ma wanaagsan tahay? Haddii ku adkaystaa marka dagaalaa lagu qaada. Marka ninkan hadda khiyaana ma samayno hayo, isaga waa u sheegay diinta inuu ku faafiyo, gaaladii waa diideen, dagaalay noqonay. Marka haddii ay diidan yihiin xaqii in la sheego, waana uu sheegay meeshay ka dhacayso. Walamaa nashiba alqitaalu, marka dagaalkii uu bilowday oo uu kacay, nashaba waxaa loo adeegsadaa naashib, dabka huritaankiisa. Markii dabkii dagaalka uu huray, ablaa, balaayo ayuu halkaas ka dhigay, fiihi Rabiicu, ninkii Rabiic ahaa, wa junduhu, ciidamadiisii, almaghaawiru, libaaxyaasha ahaa, balaa'an, dagaal, maa yazaalu, kama zuulinoo, yadkuruhu taariikhu, taariikhda ay ka hadasho. Waa la dhigaa ilaa hadda, laakiin taariikhdan oo annaga aan leenahay lama dhigo. Ya annaga da markaan dhiganayay iskuulaadka waxaa lana bari jiray Napoleon Bonaparte, Rabiic aawe lana barin anaga. Iskuulaadka ma laga dhigo, laakiin masaajidka haddii aad imaadida aad ogaanaysaa.
Ninkaana hogaaminayay marka yadkuruhu taariikhu, taariikha uu xusaayo, bilisaanin carab nadiyin qoyan, bilxamdi, alxamdu lilah uu ku qoyan, ratiiba alikbaari, weyneyntiisana qoyan tahay. Wa adhara ghulaamuhu, wiilkiisii khaadimka ahaana wuxuu muujiyey oo Faruukhun la dhahayay, fii saaxati alwaqaa, goobta dagaalka oo lagu hoobanaayo. Alwaqaa waa saaxaat alxarbiye lagu hoobanaayo. Min duruubi albasaalati, geesinimo nuucyadeeda ayuu bandhigay, wa sunuufi aliqdaami, horumarid kala nuucnuuca. Maa zaada Arabiicu, taasoo u zaa'idisay ninkii Rabiic ahaa, icjaaban bihi, inuu la yaabo wiilkaa soo u dagaalamaayo, wa ikbaaran lahu, weyneyn oo weyneynaayo, wa taqdiiran limasaayaahu, waxyaabaha gaarka waan ou qadirinaayo. Wanjalat ilmacrakatu, dagaalkiibaa feedmay, macnaha waa dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Can nusrin mu'azarin, guul oo xoog badan leh, lilmuslimiinta, oo Ilaahay uu siiyey muslimiinta. Fazalzaluu, way gilgileen, aqdaama caduwihim, codowgooda cagahooday gilgileen. Wamazaquu, way dildilaaciyeen, sufuufahu, safafyaalkoodii. Wafaraquu, way kala direenoo, jumuucahu, kulunkooda. Uma bacdi cabaruu annahra, webigii bay mareen, alladii webigaasoo kaana ahay yaxuulu kii kala reeba duunahum, lamadoodii, lamada ciidan. Maya, saa ha dhihine, yaxuulu teedaaya duunahum, ayaga dacwadii ay wadeen, ay u wadeen inaa webiga gadaashiisii ay gaarsiiyaan, waa u furantay. Wa duuna alinsiyaaji fii bilaadi Turki, ayadoon markaasayta hortaagneedoo in loo baxo. Insiyaajka waxaa la yidhahdaa addihaabu, bixid ah oo dacdiintii waxaa la rabaa meel kasta la gaarsiiyo. Dalka Turkiya si loo gaarsiin lahaa ayaa dagaalkan ugu dhacay. Webigaa gadaashiisii ayaa Turkiya dhulkooda uu bilaabana, fii bilaadi Turki, magaalada Turki. Wayamnacuhum, ay ka celinaysay, min alindifaaci, inay hore u socdaan, naxwa ardi Siin, dalka China, diinta in la gaarsiiyo. Waaliiqaali, magaalada Iiqaal la yidhaahdo, iiqaal bixitaan dheh, waliiqaali bixitaan oo fii mamlakati Suqdi, boqortooyada Suqdi la yidhaahdo, waa dhul ka mid ah Asia ka mid ah, Aasiya ka mid ah. Wamaa in cabara alqaa'idu, mar alla markuu gudbay geesigii alcadiimu oo weynaa, annahra, webiga, wastaqarat qadamaahu, cagihiisana ay ku sugnaadeen, calaa dafatihi athaaniya, gediga kale, xataa baadara, wuxuu u degdegay, fatawada'a, waa weysaystay, huwa asaga wa junuuduhu, ciidamadiisa, min maa'ihi, biyihi webiga. Fa axsanuu lwuduu'a, weysada ay wanaajiyeen. Maxaa weysaday wanaajiyeen loo dhahaa? Waxaa loo dhahaa waxa waaye, weysada aaday muhiim u tahay, arkaanay leedahay, shuruuday leedahay. Weysadaada haddii sax ay tahay, salaadaada sax waay. Laakiin weysada hadday galabgalab ay tahay, intaa anjegska ah ama cagaha hoose meesha oo luuqa ah aa qalalan, weysadaada sax ma ah. Weysada markay sax ay tahay, waxyaabo badanay soo jiidaysaa oo Ilaah xaggiisa ay kaaga keenaysaa oo fara badan. Oo hadda waxayba ku leeyihiin casrigan oo hadda la leeyahay sayniska waa horumaray, waxay ku leeyihiin biyahaan aalad daraaseeyey oo muslimiinta ku weysi qaadanayaan, ilaa weji dhaqdhaqasha maa mog. Gaaladii waa fiiriyeen, waxaan aad samaynaysiin maxaa? Waa la daraaseeyey, waxaa soo baxdayba addoonka markuu weysaysanayo uu dhahayo bismi illaahi araxmaani araxiim, nawaytu farda alwuduu'i, oo wejigiisuu ku dhaqaayo, biyahaas waxaa soo gelaayo ashica oo qofka wejigiisii nuurayo. Qofka weysi qaadanayo, salaada dukanayo, wejigiisii daymo, taariku salaadna wejigiisii fiiri, isku weji maha oo wejigiisi waa ifa biathari alwuduu'i. Nabigana waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay inii ishtaqtu ilaa axbaabii, axbaabtaydaan u hiloowey. Asxaabtu waxay yidhahdeen awalasna axbaabuka, axbaabtaad anag ma aho? Laa, u yidhi, bal antum asxaabii, asxaabtaydaa tahay. Yaa waay axbaabtaada? Dad bacdigayna imaan doonaan waay.
Markaasaa la yidhi: "Fakayfa tacrifuhum yowma alqiyaama yaa rasuul Allah wa anta lam tarahum?" Amaba arkin bay adiga qiyaamasa ku kasaysaa? Waxaan ku kasaa, uu yidhi, ya'tuuna, way imaan doonaan ayagoo wejigooda ifaayo, garbahooda ifaayo, lugahooda ifaayo, taasoo ay tahay biathari alwuduu'i, weysada raadkeeda. Weysada wax waaye cibaada waaye, maahine biya la iska isticmaalo waaye maaha. Laakiin badi hadda waa dhucuu haynaa meesha weysida waa lagu sheekaysan waaya. Meeshii la rabay Ilaahay lagu baryo oo gacanta midig markaa dhehaysa, "Ilaahayow, kitaabkayga midigta iga sii," aad dhihi lahayd, ayay warane xalay yaa reey soo idin yeelni ma arag balooni aa lagu sheekeeyo. Anta feen intee joogtaa adi? Hadi fii maxali alcibaada, meesha ood Ilaahay u dhowaan lahayd aad joogtaa. Weysadaan asaa kuu saqriyo, Qur'aankan waa ku sheegay si adiga Ilaahay aad ugu dhowaatid. Marka la hadla lama rabo, Ilaah la baryaa rabaa. Weysada fiir, weysidoodii dadkan sida hadda kitaabku uu sheegaayo, webigii ay ku weysaysteen. Marka webigaasay u weysaysteen, fa axsanuu, axsanuu ay afcaluu, siiqa almubaalaga waaye. Weysadooda waa sugeen waaye weysadoodii. Alwuduu'a haddii waduu la yidhaahdo iyo wuduu haddii la yidhahdo, farqi u dhexeeya waxa waaye wuduu weysqaadka waaye, waduu weelka weysada kugu jira waaye oo biyaha kugu jiro. Ayada webigii ku weyseqaas weysaysteen. Wastaqbaluu lqiblata, qibladay qaabileen. Wasalluu, way dukadeen, rakcatayni, laba rakacdooda, shukran lilah, ayagoo Ilaahay ku shukrinaya. Waahiba nasri, guulka Rabbi dad siiyey asaga waaye, guusha uu siiyey ay ku shukriyeen, laba rakacay halkaas ku dukadeen. Uma bacdi kaafa'a alqaa'idu, abaalmarin ayuu bixiyey hogaamiyaha, alkabiiru oo weynaa, ghulaamahu, wiilkiisii Farruukhan ah, abaalmarin ayuu siiyey calaa xusni balaa'ihi, dagaalka habka oo u galay iyo gaaladiisa oo u laayey. Fa actaqa raqabatahu, addoon buu ahay, waa lalahay, waa xoreeyey. Xur aataa yiri, nin Ilaahay dartiisa ugu dagaalamayo waa ku xoreeyu yiri. Waagii hor waatay laislahaan jiray, laakiin hadda inuu dhammaaday aa la sheegaya. United Nationka waxaas dhan been waay. Kuwanja kuwanja haddaad tagtid, dad la gedaay waaye. Hindiya haddaad tagtid, kuwanja kuwanja dadka waa la gadaa. China iyo Hindi iyo dad noolaa lagaa gadaa. Adi wiil iyo gabar waxaa aa iibsanay le, sicirkan waa lagu sheegaa. Waxay ku leeyihin bada warbixinta waan dhegeysanayo, macnaha wiilasha yaryar kuwa ugu qaalisan wiil Soomaali ah male helo, laakiin wiilasha kale aabbahoodaa gedoohaya iyo habartiyaa gedoohaya. Wiil Soomaali ma heli karti, intaas lacag haddaa bixisid ma helaysa. Waa fadlu min Allahi waay, alxamdu lilah. Yani ilmahooda maxay u gedaayaan? Gaajo darteeday u gedaayaan, gaajo darteed. Haye.
Kuwa gidaarka daadsan oo koola nuugaarto.
Ya.
Kuwa gidaarka daadsan gaalada.
Ha.
Gidaarada dad ma jiifaano.
Ha ha ha.
Wiilal ma jiifaan, Soomaaliyeed maaha.
Ha.
Kuwaas isleeyihiin iibka kama liitaan.
Oo in la gadaa.
Iibka ka liitaan bay meesha jiifaan.
Gedow makaa yeelaya Soomaaliya nuuc oo dadka ka bedelan waayo ma socotiin adig midka oo waa dhowr jeer waa idin sheegay, baabuuran saaranay, mid khamri isku daldalay ah soo fuulay oo dhacdhacay. Arrinkaa naga fadhiisi, waa fadhiisiin. Markaasuu le: "Rabbiyow, Ilaahow, sidaan ha igu dilin, Ilaahayow, sida nafta igaaga qaadin." Anaga waa yaaban. Aamiin maa dhahdaan mise waxaad isleedihin Ilaahay kan ma rabo? Wallahi Ilaahay waa ijecel yahay, ooynu naga keenay umburyaakan waaye. Ka waran adig? Yani shicbiga Soomaaliya shicbi mumayaz waaye, gooni waaye. Kuwaan anagaa dayicin u hayna, mas-uuliyadoodana waana saaran tahay. Saan wax ugu qaban lahayn anagaa lanaga rabaa, dowladda iyo kulli liskaalmaysto oo meeshaasay daadsan yihiin. Marka yaa wax u qabanaya waay? Haddii hadda shib aan ka dhahno, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adambu shu'mun calaa gayri faacili." Waxaan dhacdhacay aa ujeediin, adinkana qeybaad ka qaadahaysa. Waxaan qeybaan ka qaadanaynaa umalaynin sidan. Laabudda in wax loo qabtaa loo baahaya, dadka la hago. Oo haddii hadda anaga haddaan ahaan intaan ku fadhino, halkiiba haddii hal koole uu yidhaah soo qaad, bal maaragtay badbaadi oo badbaadiyo, yani wax weyn waaye. Laakiin annaga aa lanaga rabaa waajibaadka, ma ogin oo lanaga rabo. Markaad waxaad leedahay miya kuwaas inaan gadna miya? Saas miya fikradda?
Ka liitaan gadashay ka liitaan.
Maya, maya, shaksiga Soomaali si kasta ahaado, Ya qaali waaye, taas inaa ogaataan waaye. Ayagana dembigaas ayaga malaha ujeedaan. Waxa waaye nin waa qabanaa, naagu aroosa, ilmu ka dhalaa, waa furaa, waa iska daynaa, naagtii ma shaqayn karto, ilmihii meel ay geyso male. Yani wax waddanka jira haddaa fiiriso waa murgoonay. Midaan arkay kow buraashaayo oo dhalinyaro waay, markaas kuwa makuu buraashaa fadhiisay ama adiga iska dugsi waxaa u geli weysay, waxaa wax u bara weysay. Aabbahay hooyaday waa furow dhahay, afar caruur waaye, anaana u weyn dhahay, marka anaa quudiyow dhahay walaalahayga. Ayadoo sida ay tahay haddana asagaan ka dhuudhuubtaa uu yidhi aabbahay waa iraadiyaa keen wixii shaqaysa walaalahayga baahan. Waxaasaa ka jira. Bal odagaas ka waran adig in la garaaco istaahilaa oo la xiro oo mujtamac saas ka dhiga. Haddana qaarna waa jiraano, markaasa waxay yidhi kuwaasna baa kuu cayaanay, maa u tigtid, kuwaas lacag may siinayaan uu yidhi. Maxay ku siinayaan? Kistoo jaaday sii hayaan uu yidhi. An jaad maa un baahnay, haddii cuno hordham uu dhumaayo. Wiil yar waa lacag badanaa siiyey kii koox uu ku buraashayo aan ahayn, nin aada u wanaagsan waay, u baahan yahay garabna la siimo. Facataqa raqabatahu, yani waa xoreeyey. Waqasama lahu nasiibahu, qeybtiisii ayuu ka siiyey min alghanaa'imi, maalkii la helay, alkahiirati oo badnaa, alwafiiri zaa'id ahaa. Uma bacdi zaadahu, wuxuu ugu daray mindihi xaggiisii shay-an kaiira, wax badan. Lam tatul ilxayaatu, noloshada sida uu mala dheeraaneen, bacda dalika alyowmi, maalintaa bacdigeed, alablaji alagara. Alablaji taariikhda waa soconaysaa. Yacni ablaj waxaa la yidhahdaa midka oo wejigiisa ifaaya oo naasic ah oo kugu dhegan haddana aan kaa tegayn. Alagara nuuraayo, abyad ah oo birabiici bin Ziyaad ahaa Alxaarifiy. Ninkan waa xoreeyey. Hadduu xoreeyey inuu iska baxaa la rabaa ma aho. Ma yidhi anaa adig makaa haraayo, waa isla soconaynaa, xor waayo, laakiin makaa haraayo dhahay. Ayadu halkaasoo waafaahu lajalu, ajashiya u imaaday, almaxtuumi oo go'need. Almaxtuum maxaa loo dhaha? Ajasha maxtuum waaye, macnaha ad dhammaantaada waxaa Ilaaha ku sameeyey, waxaad ku samaysan tahay saaca, wakti, saacado. Adduun intay kaaga bilaabanay, maalin kasta qoraxda waa dhicay, waa soo baxay, adu waa socotaa. Intee u socotaa? Khabrigaada u socotaa. Waktigii waa kuu dhammaaday. Meeshaan haddii ku eg tahay, haddii inta gaaraysid waa kuu dhammaaday. Marka waktigaa iska dhuminin. Ajashii oo go'need bacda sanatayni ithnatayni min taxqiiqi xulumihi alkabiir, 2 sano, bacda sanatayni, 2 sano bacdigeed oo laba ah, min taxqiiqi xulmihi, wixii uu ku riyoonayey, alkabiiri oo weyneed waa gaaray. Famadaa ilaa rabbihi raadiyan mardiya, Ilaahay xaggiisa u baxay oo Ilaahay raalli ka yahay addoonkan mukhliska ah oo amarka Ilaahay qaatay. Ama alfataa, Rabiic meeshuu ku dhammaadaya, asaga taabici ma ahayn. Lama Rabiicaan qabnaya, hal saxaabi waayo, halna waxa waaye. Ama alfataa, wiilkii yaraa, albaasilu geesiga ahaa, ashujaacu libaax ahaa, geesi ahaa, faruuqun ahaa, faqad caada ila almadiinati almunawara, wuxuu soo laabtay madiinadii Nabiga, yaxmilu macahu, asoo xambaarsan, sahmahu alkabiira min alghanaa'imi, qeybtii saamigii ou ka helay lacagtii faraha badnayd oo xagga laga helay, waalhibata iyo siintii assaqiya oo aada u badnayd, allatii taasoo wahabahaa uu siiyey lahu asaga qaa'iduhu alcadiim, hogaankiisii weynaa. Wa taxmilu fowqa dalika, taa haddana waxaa kale u xambaarsanaa xuriyatahu alghaaliya, xornimadii oo qaaligeed uu helay, wa dikriyaatihi alghaniya, iyo xasuusyaasha oo deeqtoon oo aada u wanaagsan, oo birawaaci lbutuulaati, geesinimada oo yaabka leh, almukallalati ku biladaysan, bigubaari alwaqaa'ici, boorka dhacdada ku biladaysan. Oo boorka yacni bilad miya asaga? Haa, ilaa boorkan Ilaahay dartiisu aada u booraysatay. Kaana waa ahay faruuqu ninkii ahaa xiina habata madiinata Rasuuliillaah, madiinadii Nabiga markuu degay, shaaban dhalinyaro u ahaa, mawfuura shabaabi, shaabnimadiisana Ay aada bilow u tahay, daqaaqa alxayawiya, noloshadiisana aad ay u xoog badan tahay, mumtali'an asoo buuxsan futuwatan shaabnimo wa furuusiya iyo farda fuulinimo. Qofka fardaha fuulahay gooni waayo, barashay u baahan tahay. Wa kaana waa ahay yakhtuu kii u socda, yakhtuu cumrigiisa u socda naxwa 30 min cumrihi, 30 sano ayuu u socday xilligaas. Waqad cazama Faruuqun wuxuu goostay calaa an yattakhida inuu sameysto nafsihi nafsigiisa, nafsadiisa, manzilan guri yastaqiru fiihi uu ku dego, wa zawjatan iyo xaas yaskunu ilayha ou la dego, yaskunu ilayha ou ku dego dheh. Naagta markii la guursado waxaa rabaa in qofka uu ku dego, ma aha iyada inay kugu degayso. Ilahay qur-aanka waa ku sheegay: wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ayadaa lagu degaa, laakiin mala bari iyada nafteeda ma taqaano. Ha, waxaa maqlaysaa 4 sanaan isjecleen, haye kabacdi waa is aroosni, arooska asbuuciisa isgelnimo waa isfurni. 4-tii sano maxay waxaan jirin been e. Waa go-aankaasuu gaaray. Fabtaaca daaran, guri buu iibsaday, min awsati duuri lmadiinati, madiina guryahooda midka dhexdhexaad ah ayuu u iibsaday. Wakhtaara wuu doortay imra'atan naag raajixata alcaqli, caqligeeda ou aada u wanaagsan yahay, kaamilata alfadli, fadligeedana kaamil uu yahay, saxiixata addiini, diinteedana sax uu yahay, tuqaaribu ay u dhowdhowdahay fi sinni xagga da'da. Waqtarana bihaa oona isku dhowaayeen. Nacima waa nicmaysay Faruuqu ninkii ahaa bidaarihi daartiisa alatii akramahu allahu biha, oo Ilaahay ku karaameeyey. Walaqiya fii suxbati zawjatihi, wuxuu la kulmay gabar wanaag badan, min hanaa'ati alcayshi, nolol fiican, wa tiibi alcishrati, wada noolaasho oo aada u wanaagsan, wa nadaarata alxayaati, nolol ifaysa, fowqa maa kaana yarjuu, wuxuu rajaynayay too ka saraysa, waya'mulu ou umalaynayey. Laakina hase ahaatee tilka daara alcaamira, daartaas sidaa u camiran, calaa kulli maa tawaafara lahaa, wax kastoo laga helayna, min almasaaya oo sifooyin u gaar ah, wa tilka azawjata asaalixa, iyo xaaskaas oo aada u wanaagsan, calaa kulli maa xabaaha allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min kariimi shamaa'ili, akhlaaqda wanaagsan, wa jaliili lkhasaa'ili, iyo khaslooyinka sifadaha wanaagsan, lam yastadicaa maysan awoodin an yataqallabaa inay ka adkaadaan calaa xaniini alfarisi almu'min, jeceelkii fardafuulaha mu'minka ahaa, ilaa khawdi almacaariki, dagaalada inuu galo, wa shawqihi, jeceelkiisa, ilaa samaaci waqci nisaali cala annisaali. Ereygan waxa waaye tashbiih, cilmu lmacaani, cilmiga tashbiiha iyo macaaniga waaye oo aan ku celino. Wuxuu leeyahay ninkan muxuu helay? Gabar fiican oo helay oo baari ah, waa jeceshahay, waa jecel yahay, gurigoodana waa u fiican yahay. Marka maxaa la rabaa? Jeceelkaasi waxaas wuxuu keenaa qofkii inuu isbedelo oo bas markasta xaaskaaga iyo adiga inuu dego. Laakiin wuxuu leeyahay ayadoo sidaa ay tahay, lam yastadiicaa, lamadoodaba ma aysan awoodin, an yatagallabaa, inay ka adkaadaan, calaa xaniini jeceelkii alfarisi almu'mini, fardafuulihi mu'minka ahaa. Wuxuu shabahohayaa ninkii ala haystaa ya fardafuulaha asaga soo mahayn oo dagaalamayey, hadda xaasuu yeeshtay, laakiin jeceylkiisa oo jihaadka waa laga adkaan waayeyoo ilaa khawdi inuu galo almacaarika, dagaaladii, wa shawqihi, jeceylkiisii, ilaa samaaci inuu dhegaysto. Muxuu dhegaysanaa? Waqci nisaali cala annisaali, gamuunka iyo seefaha. Seefaha coday leeyihin mo codkooda waa ka maarmi waay inuu dhegaysto seeftaha isku garaacayo iyo gamuunka fag dhahay fiif qof ku dhacayso, codkaasa uu hiloobay ou jeclaa. Dadna muusikay dhegaystaan maho. Ninkan waa ka bedelanya. Marka Mujida annisaali, nisaalka siisa waxaa la yidhahdaa waa jamcu nasline, seefta soodkeeda waay. Wa walicahi, iyo siduu ugu hilowsan yahay, biisti'naafi ljihaadi, jihaad in la cusbeynaysiiyo, fii sabiili illaahi loo dhaqaaqayo. Fa kaana waa ahay kulamaa taradadat fi lmadiinati, mar alla markii uu maqlahayo Madiina akhbaaru intisaaraati aljuyuushi, ciidamada muslimiinta guushooda markuu maqlo, alislaamiya, ciidamada muslimiinta ah, alghaaziya, u duulaan tagay fii sabiili illaahi, ta'ajajad, mar alla markuu warkaas maqlo waxaa huraysay laabtiisa. Oo maxay u horaysaana? Macnaha wuxuu u horaysaa wax waa jeceel ayaa haaya ninka. Ta'ajajat ashwaaquhu ila aljihaadi, jihaad inuu u dhaqaaqo jeceelkaasaa dhaqaajinayay. Washtadda xaniinuhu, jeceelkiisaa sii adkaaday, ila alistishhaadi, wuxuu isleey shahiidnimo le haddaad heli lahayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.